Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa nimankii culimmada sheeganayey ee fidnada ka waday gobollada bariga Somaliland. Markii aan mawada ku shidnay ayay godadkii ka soo wada baxeen. Ayuu ii soo jawaabay ninkii la odhan jiray 1.8 million. Kaasaan doonayaa oo ii soo jawaabay oo galgashay inaan u jawaabo. Aan bilaabe. Ninkaasi wuxuu damcay inuu ka galgasho wixii uu ku faanayey ee afkiisa uu ka yidhi. Haddana bal inuu ma garanaysaa dee awaalan yahay iyo inuu miyir qabo kala garan maaye, haddana wixii inuu dafiruu doonayaa. Dhinacna waa ka qiranayaa, wuxuu leeyahayba dee sax bay ahayd. Yacnii hadallo isdhex yaalla ayuu ninkaasi ku hadlay. Ma soo wada qaadan karayo oo clip dheer buu duubay, laakiin meelaha aan ka soo qaadanayo ee aan doonayo inaan isdul taago ayaan wax idinka dhegaysiinayaa. Bal intan iga dhila dhegaysta, kabacdi aan isu soo noqonno oo aan ka faalloodo hadalladiisa.
Sida gumaadka ku socday, guryaha la duminayey, Madaxweyne Muuse Biixi dagaal adag buu kusoo qaaday dadkan, isagoo le dhulkan Ingiriis baa siiyey oo anaa iskale dhulka oo maaragtay xoog baan ku leynaya. Arrintaas qof kasta oo muslima, bal dad waqooyiga ka soo jeeda, Jaamac Shabeel iyo culummo iyo caamo iyo nabadoonno iyo odayaal bale baa kasoo horjeeda oo lahaa, war waxaan waa dulmi. Soomaali inteeda badanna way u arkayseen inuu dulmi yahay, sharcanna waxaan u arkaa inuu dulmi ahaa, in laga hortagana inay waajib ahayd. Igama ahayn marka inaan qabiil la dirirayo oo aan maaragtay qabiilka waqooyiga Soomaaliya.
Waa dhegaysateen ninkaa Sheekh Maxamed ama Master 1.8. Maxamed wuxuu inoo sheegayaa in arrintani dulmi tahay iyo inuu Muuse Bixi soo duulay. Wuxuu ka dhigayaa Muuse Bixi inuu soo duulay. Wixii taariikhdii aynu arkaynay iyo dhacdooyinkii aynu arkaynay ayuu been ka sheegaya. Innagana inaga xishoon maayo, Ilahayna ka xishoon maayo. Muuse Bixi miyuu soo duulay mise meeshan Laascanood leedhaa waa laga doortay oo doorashaa ka dhacday oo nabad baa ka jirtay oo horumar baa ka jiray oo wanaag baa yaallay? Doorashaa ka dhacday one man one vote, nabad baa taallay, horumar baa yaallay. Waa loo quuri waayey Somaliland wanaaggaa yaalla. Habeen iyo saacad dhib looma geysan reer Laascaanood. Ninka yidhaa waa loo geystana been buu sheegaya. Waa lagu soo duulay reer Laascaanoodna, waa loo isticmaalay dadkoodii, waxaana laayey kuwa afka soo duubtay isaguu ka midka yahay Maxamed. Maxamed waxa uu ahaa oo uu joogay, sidaan taariikhdiisa ku hayo, Ingiriiska, East London masaajid ah buu joogay xilligii dagaalkii kacaanka Afweyne uu ku leynayay dadka reer Somaliland, isaga oo markaa dadka uu wadaadka u yahay ee uu markaa sheekha ka dhigta ee ku daba tukada ee aan qabyaaladda kula socon ee sheekhnimada kula socda ay reer Somaliland weliba ama reer Sheekh Isxaaq yihiin, ayuu markii dagaalkaasi dhacay yidhi dadkaasi dalkii bay burburiyeen, waa fidno walayaal, waa dadkii la leynayey. Qabyaalad buu u badheedho, wuxuu yidhi halkaa dadka ah in la caawiyo iyo in wax waa dembi, waaba daalimiin buu ku sheegay. Xabashi soo raacay. Waa taariikh jirtay oo aanan been ka sheegay. Waa laga xishooday. Dadku dadkooda iyagaa caawinayay, isagana waxba kama doonayn, reerkooduna meesha ma joogin, isagaa markaaba dee reeraa la yaallay. Mar dagaalkii haddana waxaa dhacay Afweyne lagaga saaray Xamar, maryahaba uu dhigtay ka kacaay tolaayey. Masaajidkii dadkii joogay ee markaa isagu dee uu ku sheegayey inay xilligii ayaga la laynayey ay yihiin dembiilayaal, ayuu lacag keena dadkan aynu ku caawino. Waa lala yaabay oo waxaa lagu yidhi oo qabyaaladii soodiga noola badheedhay bahashii, sheekh baanu ku moodaynay. Raggii berigaa masaajidka ay isku dhex laayeen ee ay dagaalka wada galeen waxa ka nool oon taariikhda ku haya ina Saleymaan Weyne, ninkii wasiirka ahaan jiray Solomadow, wuu joogaa imika. Raggii xilligaa ku fahmay ninkan waxaanuu wado Kow buu ka ahaa Maxamed ninkan Majeerteen ee 1.8. Markii ay isqabatay Ictisaam iyo Al-Shabaab ama Itixaad iyo Al-Shabaab ama Ictisaam iyo Al-Shabaab, wuxuu ahaa qoladii garabka waxa isqabtay Ictisaam ee aan hubaysnayn iyo garabka hubaysan ee maanta Al-Shabaabka. Garabka hubaysan buu raacay oo uu la afkaar noqday. Inankiisa uu dhalay isagu ayaa waxaan ku ku dhaawacmay dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf lagu soo qaaday ee Iidaale. Markaasaa lagu qabtay isagoo dhaawaca. Intuu halkaa ka cararay buu ka dhex ooyey meeshii oo Cabdilaahi Yuusuf baroortay oo inankiibaa tolliime lagu soo siiyo, wuu dhaawac tiro gadar buu geeyey, wuu ku soo dhaawiciyey. Waa taariikh dhacday. Ninka horta waa ninkaa aan ka sheekaynaya. Mar labaad waa kan isagoo aniga i hadal haya ee dhegeysta aan isu soo noqon.
Ictisaam keenay.
Nin Ibraahim Caydiid la yiraahda baa wuxuu yidhi waa kaasa Ictisaam baa qirtay inay dagaalkii ka qayb qaateen. Waa arrintii sheekhuna ka falceliyey.
Sheekhu taas ka jawaabayey.
Sheekhuna ka jawaabay. Nin Ibraahim Caydiid la yiraahdo oo dadkii dagaal oogayaasha ka mid ahaa oo dibadahaas ku nool ayaa wuxuu soo qaaday masawirka shiikha Sheekh Maxamed Idriis iyo culamo la mida, markaasuu saaray, codkaygiina soo daayey. Markaas wuxuu ka dhigay Ictisaam dee qof iska maaragtay iska qof hadlay hadalkiisa sheekhu inuu ku dhiso ma ahayn. Waxay ahayd inuu xaqiiqada raadiyo, waxay tahay inuu hubsado, aniga iga hubsado, dad kale ka hubsado, kadibna uu markaa maaragtay uu ka falceliyahay.
Waa.
Maxamed waa kaa igu sheegay dagaal ooge. Dagaal ooge anigu weligay ma noqon, laakiin ninka dagaalka oogaya ayuunbaa fashilan iyo farta ku fiiqa. Adigaan uha afkaagaanaad kaga faanaysa. Sheekh Idris kanaad ku sheegayso iyo Umalbana dagaalka qayb bay ka ahaayeen, iyo wadaadada la jooga maxay meesha lagu dhahdo Kenya. Markay lacagta ururinayeenna way sag fadhideen. Adiga, Shibili, Umal, dhammaan way sag fadhideen. Dagaalkana qayb ba ka hayday. Ururka Ictisaam iyo nimankaa culimmada sheeganayaana qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Kuwa afka soo duubanayaana waa kuwa garabka hubaysan baa Cabdimadoobe iyo kuwan kale maxay aad ka midka tiinna garabkan firriye ahaayeen ee siyaasiyiinta ah. Dagaalka qaybta ugu weyn baa ayaa ku lahayd. Intii un baan sheegaya. Sheekh Idriskana abtiga u tiin ee Eriterigiina waa ninkii lahaa saddex markab halkaas dagaalka ha laga soo rogo Saylaco, isagoon awood bahayn lahaa. Haddii xitaa awood aan lahayn, dowlado kaliya dalal kale ha loo dalbado, ha lagu laayo reer Somaliland ama Isaaq ha lagu laayo. Marka cadaawadda iyo dagaalkaa idinku jira ayaan baan farta ku fiiqaya. Anigu lacagna kuma bixin, kumana faanin, igamana suuro gasho. Magaalada aan joogo iyo magaalo walba oo la joogana, masaajidada kuwa jooga iyo kuwan wada shaqeyna lacagtay bixinayeen, kun kun bay bixinayeen. Kuwan meel ka wada shaqeyna oy magaca Daarood ku bixinayeen dagaalka Laascaanood. Calaashaanye Somaliland ayaa la ictiraafaya iyo Maraykan baa imanaya Berbera ayaa laga dagaalamaya. Wax kale kamid a dagaalamaya, cid alla cid dhibaato ku haysana ma jiro Dhulbaanti, laakiin waa ka caqli badateen. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, halka adduunya kaa gaadhay adna waad ogtihi, anna adiga iyo dadkaba waanu sheegaya. Inanka aad dhashay ee jooga Ingiriiska ee Xamse la yidhaah, lacagtii aad akoonka lagu soo shubay ee faraha badnayd buu ku yidhi: "Aabba, lacagtan sidii loogu talagalay masaajidada lagu dhisayey ee lagu bixiyey u isticmaalo, ka daa sidan." Halkaa markuu inankaasi isagoo kaa saxan ku yidhi, sirdoonka Kenyaad inankaagii ka dacweyso, tiri: "Waan ka shakiyey inankaygu argixisa lagu shakiyey, qabta." Inankaagii baa la xidhay. Waxay isku haysateen adduunyadaasi hayd. Arrintii baa la baaray. Ninkii Ingiriiska ahaa, ile waa nin Ingiriiske, inankaagii waxaa la ogaaday inaad adigu waxaan ka dambayso inankan isku haysataanba lacagtan oo ku leeyahay lacagtan sideeda u isticmaal, adiguna aad u qorshaysaba in xitaa la dilo oo dil kula kaftantay. Markii la baadhay, safiirkii joogay Kenya ee Qadar baa kaa joojiyey lacagtii. Waa la freeze gareeyey lacagtii, waa la xanibay in ninkaasi si qaldan lacagtaa uu isticmaalayo oo nidaamkii loogu talagalay aanu isticmaalin baa laga joojiyey. Ilaa Gadar buu cararay ninkaa safiirka ah.
Aabbihii iyo jooga baadiyaha ayuu isagu laga qabsaday oo ku yidhi: "Ninkan sheekha ahee nuur ka muuqda maxaad ula dagaalamaysa? Lacagta uga joojisay." Amar dowladeed baa ku joojiyey buuri, annagaana cadaynaheedii haynay, aabow ka dhex bax. Horta ninkaa inankiisa adduunye jacayl u qisaasi gaadhay ee dhagarta u maleegay weeyaan ninkan. Halkaas ayay xumaantu ka gaadhay. Aniguna, Maxamedow, inaan markaan idin sheegay dhiiggu idinku kaco oo aa fashilantaan oo aniga ii soo jawaabtaan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa tihiin un baan sheegay, idinkamaan been sheegin. Codkaagii ood ku hadlayso oo aanad dafrayn baan soo hordhigay, ku soo hordhigay. Ma waa kombyuutar odhan kartaa? Ma odhan kartid inaad waxaani dagaalkani sax ahaana dee wadiga afkeeda afkaaga ka sheegaya. Marka kumaan dulmin. Waxaan kaga baxayaa ninka culimada sheeganaya ee dhiigga iyo colaadda iyo cadaawadda iyo dagaalku ka muuqday, ku faanaya dagaalka iyo dhiigga islaamka. Maxay dayiin, waxa uu xasuusiyey nin culimo ah oo xilligii weliba dadku, ma garanaysaa, dee sidan ka badowsanaa, sheeko dhex martay ka dhacday hawdka Burco oo dhex martay Aadan Jugle nin loodhan jiro taariikh lahaa iyo Nabas. Aadan Jugle nin wuxuu ahaa Xirsi Cismaan oo dee caan ahaa xilligaa. Ninkiisu ninkii uu dilay gaalkii ay qoladeennaa reer Burco ku faanto ayuu ahaa. Nin taariikhlana u ahaa inankiisu, dee nin laandheeraana uu ahaa. Dabeeto wiiluu abtiu yahay oo reer Cali ah, reer Caligii Arab ee Haashim, ayaa ka yarid bixiyey inan gabadhu dhalay, inaanu dhalay. Inantiibuu Aadan Jugle nin kale haddana ka yarad qaatuu siiyey, isagoo yaradkii ninkaa uu abtiga u yeynahaya. Ninkii baa inantii soo doonto, wuxuu ku yidhi: "Abti, qalad baan sameeyo, iga dhacdaye, ilaahaa ku asturee, ta ka yarba dee ma garanaysa iga guddoon. Inantaa horena rag baa ka yarad qaataye, ka samir." Ninkii wuu xishoodo, waayi buu aan u soo diyaar garooba, hay joogto. Tii kalena markuu soo doontuu soo diyaar garoobay, sidiisi leeg buu qolo kale ka yarad qaato, tiina wuu sheegay. Ninkii maalintii buu dagaal u diyaar garoobay, ninkuba ku yaraysanaya ku yasaya oo nin reer la yaallo oo reerkoodii galbeed yaallo ayuu dee kaa soo qaaday. Arabna dee xooggiisu waa ka galbeed yaalla. Markaasuu birta ka aslay ninkii oo dhuunta ku dhuftay. Nabase ayuu ahaa oo reer Cali ah oo abtilooyi. Markiiba nin culimo ahaayoo dee reerahaba ay ka dambayn jireenoo ninkan ay sixigeen ayaa qaatay daliilkii qaladka ahaa ee fiqitolkii kaba janno galoo gabay buu tiriyey. Nabasena waa la soo qabtay oo Ingiriis baa soo qabtay. Gabaygii waxaa ka mid ahaa: kala mudan intuu Cali dhalay iyo reer Xirsi Cismaane, ceebowda Habar Yoonisey cududahaagii. Wuu tirtirsiyayaa reerkan gala buu leeyba oo birta ka aslo baa gaadhay laaya. Hadda ninkii waa loo qabtay, qisaaska qisaas baa ayaa lagu dilay marka dambe ninkii. Faarax Nuur ayaa yidhi ninkaana u jawaabaya. Faarax nin dheer buu ahaa. Waxaa la eegaya isna inuu dee magaranaysa reer ku faanay reerkoodu kiciyo oo uu samaynay, isagii unbuu caqli celiyey. Gabay dheer buu tiriyo, waxaan ka hayaa ood ka soo qaadanaya tixo kooban. Waxaa ka mid ahaa: bal arkaya addoomaha qofkii la ibtilaynayo, kolka hore baa naar naar oogan baa or uga yeedhaaye, isimkii wadaad wuu u eeg yahay awna lagu sheegaye, bal amaaradii culimadana waan ku aragnaaye, ruuxii muslimi eedda wuu ka istixiyoodaaye, Ibliis iyo Fircoon baa qalbiga iinta ku lahaaye, adna ooraddii looxiina wuu ku abhinayaaye, indhaxamille iyo hoobal baad aayad kuu dhigaye. Indhaxamille waa ibliiskii buu sheegayaa, magacyadaas waa magacyo ibliis. Indhaxamille iyo hoobal baa aayad kuu dhigaye, aakhira kitaabkaagu soo ku ashkatayn maayo. Waxaan leeyahay Maxamed kaa ma jeerteen, kitaabkaagaa ku ashkataynaya, daalin baana tahay isqarinaya oo kitaabka ku dhuumanaya oo dhiigga bini'aadamka ku faanayey oo xorayn aan jirin ka sheegayey, meel labada lahaa waan xoraynaya kaasaa tahay.